Inaannu halkan ku soo dhoweyno iyadoo uu qado sharaftan uu soo agaasimay mulkiilaheenna ama ganacsatadeenna kuwa ugu faca weyn leh ee gobolka Saaxil, gaar ahaan ka duula, Cabdiwahaab Xaaji Maxamuud Aw Caqli, oo ah maxayde ganacsatada reer kale uu leeyahay kuwa taariikhda iyo baaldahaba kaga jira qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, oo si milga iyo sharaf leh ugu maamuusay siyaasigeennii faca weynaa, maayarkeennii maayarada, maayaradu berigii aanay 21-ka noqon iyo laba iyo 13-ka noqon, maayaradii budhigay Somaliland buddigeeda lahaa, gaar ahaan gobolka Saaxil, siyaasigeennii rugcadaaga ahaa Cabdalle Xaaji Cali Axmed, oo uu qada sharafta ku maamuusay xaajigu. Farxad weyn bay noo tahay inaannu ka soo qayb galno, siyaasigayga soo dhoweyno. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Xaajigana waxaan leeyahay waad asiibtay, Ilaahay baa ku garansiiyey, taariikhda ayay ka geli doontaa baaldahaba, beerka ka ogsooni baanu leenahay, meel sare ayay ku qorantay baasha ayadii haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan leeyahay run ahaantii maanta aniga hididiilo weyn bay tahay. Waxaa la yidhi daartanaynu joognaa waa daarul imtixaan. Camcamada yaray qofka soo gaadhaa tababar buu ku qaataa, waayo aragnimo ayaa ugu korodhaa. Caaqil Xamaas maaha nin maxay ahday reer Wacays meel weyn kaga suntan weeye, waa nin dadkiisa iyo dalkiisuba ay wataan. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa guushaa maanta aynu dhinac uga wada jeedno inuu Ilaahay maxay ahday midho dhalkeeda Ilaahayna siiyo. Reerkuna walaalayaal waxaan idinkula talinayaa, sahankiisu meel buu u socdaa, buddiga reerkani Berbere weeye, meel baynu shiishka ku haynaa. Nin walowba hoosta ka xisaabtan. Horaa loo yidhi intaan lagu xisaabin isxisaabi baan leeyahay. Reer Wacayso waxaa meelaha duulduulaya ha ku dhegtaagna, laakiin waxaynu soconnaa waa meel weeye, meesha aynu soconnona raggeedii baynu geysanaynaa.
Reer Wacays waa rukunka amba aasaaska ayay ka mid yihiin magaalada Berbera. Ilaa iyo markaad eegto qarniyadii hore ilaa iyo iminkana, waxa weeye reerka mar walba ugu dhow deegaan ahaan iyo magaalo ahaanba beesha beelaha ugu dhow Somaliland ee Berbere ugu dhow. Haddii Alla yidhi, waxaan rajaynayaa maanta inay fursad inoo tahay inaynu isku nimaadno qadadan oo maanta qadadan sharafta leh ee ganacsada Cabdiwahaab inoo sameeyey, uu igu sharfayo runtii, oo aada iyo aad aan aniguna uga mahad celinayo, inay noo noqoto tusaale aynu iskugu nimaadno, aynu ka amba meel ka wada amba qaadno, aynu runtii halgan dheer aynu u gallo inagoo wada jira mustaqbalka magaaladan, deegaankeeda iyo dadkeedaba. Nin waliba waxaan leeyahay yaani dhinacaaga ka bixin, halis midnimo iyo wada jir iyo mustaqbalka dhallinyarada iyo carruurta innagoo ka fakiraynaa, barbarkay ka baxdaa waa bakeela qadeen.
Hadhimo sharafeedkan uu nagu maamuusay, uu ku maamuusay, maxaanku dhahayey, ganacsadaha Cabdiwahaab Maxamed oo Caqli, uu ku maamuusay siyaasigeena weyn Cabdalla Xaaji Cali Axmed. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqana, soo dhaweynaya. Mar labaadka maanta halkan waxay nala joogay siyaasigeennii weynaa, waa mideeye reer Wacays. Reer Wacays Cabdalla Xaaji Cali wuxuu ka tegey isagoo midaysan oo maxaan ku dhahay, waxaan soo taagnay isagoo dhinaca intuu nin reer Wacays dhin dilay, isagoo dhinaca kaga qabanayo xidhxidhaya oday. Maantana waxay odhan reer hebel baa dilay, ka soo qabta. Marka waxaan idiin sheegayaa maanta mideeya inoo yimi maanta. Markaa reer Wacays wuu midaysan yahay.